Waxaan diidanahay eg inaynu kuurino oo gashaanti
Maya, khuurmin horta dee.
No, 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 war wax ma sheegaa? No, wax ma sheegaa? Dowladdu waa inay action qaataa.
War hadda Cabdicawli noo kaadiyo, noo sheegina dee horta waxaa muug
No, no. No. War ninkaas hadduu yimaado, dowladdaasi waa inay action ka qaadaa. Dagaal intaan meel kasta hayna geeyo haddaana ka
Annagaa keenanaya muudka.
Yes, action Ha, waa waxaan doonayo, laakiin inaadan inaynu
qaadin. Iyada ka mas-uula, iyada ka mas-uula haddaana ka qaadin action.
Inaadan aan hadli
Haddaynu aamusno, waa party of Somalia aynu nahay wey, haddaynu aamusno markaa soo gabagabee.
Action baa loo baahan yahay. Maaha diblomatic loo baahna.
Xaawo inaad waabaad soo Horta dee meeshan cidba hadli kar maysaan, idiin soo gebagabeeye. Xaawo inaadeer, su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxay toolay horta warkan war officiala oo soo baxay maaha. Arrintan inanteeni Fihima Quujaa social media la timi, waxaana lagu xuuqinayaa Danay oo doonaya musharaxnimo oo Soomaaliya iyo arrimo siyaasadeed baa lagu karkarinayaa. Laakiin war officiala oo soo baxay oo laysla ogyahay oo weli cid ama xildhibaan ha noqote ama wasiir ha noqote cid
Waxaan arkay anigu dhab libaaxa kuwan Laascaanood jooga argagixisanayo meel intii isugu yimaada le baarlamaan baa noo ka hadlaya.
Waa iyaga arrintan iyagunbaa samaystay, ma fahantay? Marka waxa lagu arrintan waa arrin weliba Danay loogu dan leeyahay, ma fahantay? Oo waa siyaasad baa lagu kululaynaya. Ninkani mana soo socdo, mana imanayo, iskumana aamini karaba. Meesha baa Al-Shabaab baa haysta magaalada, ma fahantay? Marka arrintan waa arrin
Okay, waan fahmay taa, waan ku fahmay taa. Xaggaa u dhig. Innaga Soomaali ahaan iyo dowladdeena dagaalkan markii hore malac malac baa loogu jiray, hadda waa la isqaawiye, wax la isla haraya ma jiro haddii ay dhacdaba. So janis iyo waddo furantay oo Somalilandna access u leedahay maaha, se baqdin baa jirta. Anigu waxaan ogaaday reer Somaliland inay baqayaanba oo afarta xabee halkan jooga iyo midharka dadka halkan jooga laleeyahay Maxamed samayn kar oo la baqaya baan ogaadayba.
Maya inaadeer, waynu samayn karnaa. Dowladda Somaliland haddii ay awoodeeda isticmaasho, markay si caafimaad qabto u hadalno, way samayn kartaa siyaasad ahaan iyo awood ahaan iyo weliba fical ahaan, intaba waa lagaga jawaabi karaa. Laakiin anigu runtaanu idiin sheegaynaa, Cabdiraxmaan Ciro intii lagu wareejiyey ayuunbaa loogu imanayaa. Intaasun baanu mas-uul ka yahay. Anaga Laascaanoodna laguma wareejin. Marka
Qoladii reer Puntland waxay soo qoraysaa annagu shaqo kuma lihin, idinka yacni laydinku garaacayaa waayay.
Maxaad ugu dhaaratay markaa xuduudaha Somaliland? Maxaad odhan weyday og ku dhaaranaya?
Annaga ma xuduudaa nalagu dhaariyey? Annaga ma xuduudaan gacanta noogu jirin baa nalagu dhaariyey? Ma gacan baa noogu dhiibtay? Annaga oo
Dee waad ku dhaaratay dalka iyo dalka.
Waaya,
Annaga nalaguma hadleeyo niyow, annaga Intaa nala weydiiyey.
Wareedhe, laguma hadlayo maya. Waryaa, dowlad baad xilkeeda qaaday.
Wareedhe, dee Dooda si wanaagsan bay socotay, hooyooyinka inooga daayo, ha isku celcelina hadalka.
Dowladnimada horta waxay tahay soo
Arrintu si wanaagsan, inantana qolka ha ka xumaynina. Arrinku si wanaagsan inaan ku ilaa caawo.
Okay, waa in adeer inankaasi bal in horta Bal way qaado igu Arabsiyo muruudkii qolkaa jooga, muruudka qolka wallahi cid kasta waan ka horreysiyaa. Bal soo baxa dabkow.
Intaan dhammeeyo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dooda si wanaagsan.
Bal sug intaan dhammayn, shamuud baan ka dhex hadlaya, kelmad baan odhanaya anigu. Haddii arrintaasi dhacdo oo dowladda Somaliland action samayn weydo oo qaadi weydo, shacabka Somaliland waxay aaminayaan Cabdiraxmaan inuu xidhiidh la leeyahay kuna casimeen Laascaanood. Waan ka baxayna. Asalaamu calaykum.
Annaga ilaa og baa nalagu hadlayaa inaad warkii waa cad yahay og ilaa og baa nalagu hadlaya intii nalagu dhiibay nalagu dhiibay Laascaanood oo gacan ku jirta.
Waa Inanta qolkaa ka xumaynina War bal kaadinayo meesha ku yoyootay.
Waryaa, adigoo Huwan baad ahayd haddii action la qaadi waayo la mid baad
Arrintu si wanaagsan bay socotay. Waa bal kaadi muurka galbe, muurka galnaa, please iragal caaw dhama hadlisay. Waxa weeyaan in madaxayaal horta meesha yoyooti kuma fiicna. Arrintan anigu waxaan aaminsanay inantu ay mawduuca laba qodob bay keentay. Yarkaa qariibka ee magaalada jooga ee xaafadaha dee muusiga iyo daasadaha la tegay ee dadka jaarka kasoo dacwoodeen oo aan macno weyn sii lahayn. Meel walba adduunyada jaarku dadka way ka dacwoodaan. Haddii muusig iyo kaman lala tago, cidina ma aqbalayso. Wadan baanu joognaayoo codkayga korma qaadi karno. Subaxa counsilka warqada lanaga geynaya, gurigana waa lanaga saaraya. Marka yarkaasi waa yar xaafadaha jaarka kasoo dacwooday, dhibaato ku hayaa, ciyaal sakhraamaya, ciyaal isku dilaya, muusig, qaylo. Isagu wax weyn maaha inaynu big issueba ka dhigno. In laynaga mustaafiriyo meeshu ka yimid walba la geeyo ahaydoo inaan qariibo magaalada iska joogay buu ahaa. Tan kale ee muhiimka ee aad ka hadlayseen, ninka ra-iisul wasaaraha haddii uu waddanka yimaado, janis aad iyo aad iyo aad u weyn baa Somaliland ugu jira. Waana janiskii Somaliland weligeed raadinaysay. Somaliland dagaalku dhibaato wuxuu ku hayay ah waa shacabkii Somaliland oo loo turayo oo aan la taabanayn, la weerarayn, xabad lagu ridahayn. Okay, hadduu maanta Xamse yimaado, waa jaaniskii Somaliland ay sugaysay.
Isla saac daqiiqadaasna Somaliland dagaal bay qaadaysaa, wadankana way qabsanaysaa, isagana waa lagu dhex qabanaya. Puntlandna iyana waa sidaas leego, iyana dee ma dhinaceeday ka eeganaysaa meesha, iyana ma ogola. Marka niman yahow, waa janis aad iyo aad u weyn inoo daaya, umana malaynaya inuu nin nacas yahay.
Marka xukuumaddeena jaaniskan aad sheegaysa diyaar ma u tahay mise way hoorinaysaa?
Dowladda Somalilandna doqoma maaha.
Sotan iska hurudaba.
Maya walaal. Soomaali diyaar, dowladdeenu diyaar bay u tahay. Dowladdeenu waxaa bahda lagaga saaray waa shacabkii baad laynaysaa. Shalay wixii aynu ka cabanaynay ayaa laynagu eedeynayey, taasaa bustiqoyanayna saartay. Aynu awoodi kari weynay dee inaynu dad shacaba oo qoryo aakiyaasita inaynu suu ku ridno ama kaara jiirsiino, taasaa gacmaha dhabarka dib inooga xidhay. Laakiin maanta hadduu nin madaxweyne yimaado, bal iminka hadduu Laascaanood yimaado iyo hadduu Hargeysa kasoo dego, waa same thing, waa Somaliland, waa dadkii la ilaalinayey, waa dadkii la dhowrayey. Dowladina ma ogola dalkeeda inuu nin madaxweyne iska soo galo ama ra'iisul wasaare iska soo galo. Caalamkuna wuu nagu taageerayaa, innagana waa jaaniskii aynu sugaynay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkaa waxaan leeyahay war kaalay oo noo kaalay oo Laascaanood kaalay oo imow baanu leenahay. Maba heli karna jaaniska ah. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Yoyotinkan madaxweyne naga daaya, haysuuma muuqanina. Wax lasoo dhaafay dib haynoogu celina, horeynu u soconaynaa. Dalkiiyo dadka inaga dhexeeya, dalkiiyo dadkaynu ilaashanaynaa, horumarka Somaliland baynu ka shaqaynaynaa. Marka inooga daaya dalkiiyo dadka ciyaarta.
Waay, aad baad u mahadsantahay inaad bal inantaa.
Maasha Allah, waa su'aal baan weydiinaya, su'aal, hal su'aal baan weydiinaya. In adeerow, haddii dowladdeenu shaqadeedii qabsan weydo, maxaa inoo yaallaa? Adoo raaci.
Inaadeer dowladdeena ciil iyo cadho badan baa haysay. U malayn maayo inay jaaniskaa miis garaynayaan, u malayn maayo dowladdii.
Laakiin hadda tii hore iyo tani waa kala laba, soo ma ogid? Inkastoo dee un madaxweynuhu un isbedelay, oo dee madaxweynayaashu un isbedelay, laakiin qoladan waxay ku faantaa annagu dowlad dagaal ma nihin bay ku faanaan. Haddana dee yacni wax waad aragtaa bal halkaas laftigeeda.
Inaadeer
Aan kugu dara mid kale. Eeg, madaxweynaha laftiisu wuxuu aaminsanaa in shacabka Soomaalida la laynayo, meesha ka dagaalamayaan. Isaga laftiisu ideadiisa maxaad u malayn kartaa?
Niyow, arrimahaas iyo kuwan way kala duwan yihiin. Arrintaa iyo tan way kala duwan tahay.
Waa iska filinkii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale.
Ha way kala duwan tahay oo waxay u kala duwan tahay, ninkan meesha imanaya big title buu sitaa, yani waa title weyn.
I think waa
Marka dee caalamkana hore ugamay dhicin sidan oo kale. Marka waxay dee waa macquul ma noqonayso xataa sidaad idinku u jeceshiin haddaan idinku dhigo oo Ciraba uu ogolaan lahaa, dee waxaan siinayn macquul baanay u noqonahayn, ma sii joogi karaya isaga laftiisu. Waxay ku noqonaysaa eed ballaaran, eed weyn bay ku noqonaysaa, impeachment baa ayaa lagu qaadi karaa.
Anagu ma jecline horta dee shaambada annagaana saar mana maqlaysaa? Annagu ma jeclin Cira inuu ogolaan lahaa, laakiin waxaanu leenahay haddii shaqo la qabsan waayo waxay u ekaanaysaa ilaa og yahay.
waa yacni dhinacaana ka eeg wey, dhinac walba ka eeg.
Ee annagu mali haa annagu maanaan odhan.
Ha, aniga inaad rayigayga hadday weydiiseen, macquul ma noqonayso, uma dhici karayso, waayo dee dalkaad madaxweynaha ka tahayd haysatay inuu madaxweyne kale kugu yidhaa anaa kugu xukumaya. Ilaan saa Xamse hadduu Laascaanood yimaado, dee Cire madaxweyne ma noqonayo. Already dalkiisii baa kii nin kale ugu yimi oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare baa ugu yimi. Marka dee madaxweynadiisi ma shaqaynaysa dee.
Ma raba.
De in adeerow, eeg eeg, dad eeg, haddaba hanala yaaba, shaki baa nahaye, aan kuu sheego.
Simple.
Guddoomiyahanii baarlamaanka ayaa la socon xabadda ka dagaalamayo, markaasaa cirna lahaa iyo xisbigiisu waa guddoomiyihii baarlamaanka. Okay, eeg, dhacdooyinka hore ku noqon mayno, raalli ahaada, laakiin waxaan u jeedaa, eeg, madaxweynahaasi hadduu maanta action qaadi waayo, action maaha diplomacy, we don't give a shit.
Yo way.
Wixii annaga jannada la mariya shaqada maaha. Shacab baanu nahay, waa ina la qanciyaa. Haddii ninkaasi maado action laga qaadi waayo, dabka weyno berito ilaahu yaa waagi hore.
Inaad waa si wanaagsan, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxa dhici kara inaad maaha macquul la maaha dee inaad in gurigaaga lagugu dul xukumo oo madaxay kugu dul timaado oo adigu aanad soo dhaweynin oo aadan wada hadal lahayn, dee adduunka walaal kama dhacdo. Cirana dee automatic buu markaa u casilmayaaba, waayo dee nin baa kugu dul yimi lahaa marka horeba Soomaaliya waa midoo waan ka taliya calan city. Hadduu ugu dul yimaado oo uu yimaado, uu si nabadgelyo u yimaado, dee abtii markaa madaxweyne Cirana ma noqonayo. Marka dhacaas maaha Ciro, mana yeelayo, mana aqbalayo. Tii kale diyaaradaha, tii kale diyaaradaha haddaan idinku yaro daro, diyaaradaha access baynu diyaaradaha u leenahay inaynu hawada waa lala hadli karaa, waynu la hadalnaa.
Waay, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan.
Marka lala hadlo waa la celin karaa, haddii diidana waa la gurgi karaa, oo meesheeda aynu ku dili karnaa. Marka taasna intaasaan idinku darayaa, waynu u haysanaa.
Ma raba.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, laakiin yoyotinka please inaga ilaaliya.
Waa intaan doona waa taas. Okay, waayay. Bal Xigmo talo way seexataan u malaynayaa.
Intaanan muruudka siinin, wareedha Morisow, aad markaad soo gasho hadalkaa bilaabay. Maanta laba waaba
Quurinaye.
Antuuro antuuro soo mar hore gastiga soo galay waayahay. Xigma way soo bixi weyday. 3 minute kusoo koob si aan Arabsiyo u siiyo muruudkii qolkaa joogaa, sababtay xoogaa baad joogtay. 3 minute kusoo koob cawoy. Xigma way soo bixi laadahay, waxaan u malaynayaa waa.
Muruudka codku, muruudka qolku wuu ii daynaya aniga xitaa 5 minute.
Bal waayo, ku soco.
Waan idin wada salaamayaa horto dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr iyo barako iyo bashbash baan idiin rajaynayaa.
Maxaan kusoo qabanaa Morisow? Waad khuuriso, qof baan kugu soo bedelay maaday sugaaba ku soco.
Bes.
Anway booskaaga waa la buuxiyey.
Anaa uga dhaadhacaya markaan intaa dhameeya. Morisow, iska yaro joogin adeer. Shalmada intaanu kor qaadno dee sidii laabta nala jexejiyo. Marka walaalo, guriga reerka quruxa iyo kaa iskale ha lahaadaana reerka walaalo jaar badan bay leeyihiin. Wadamadaynu joogno, maasha Allah, gurigaaga walaalo reerka kaa sarreeya adaa xishoonayo, sheem dareemaya haddaad 10-ka habeennimo wax yara gargaraacdo. Wadamada qaar baa jira walaalo 9-ka habeennimo aan suuliga ay ugu dambaysoon la gelin, sida laagaanu Switzerland oo kale.
Qalad ba.
Dadkuna walaala inay is ixtiraamaan waa waajib oo biyo kama dhibcaan. Walaal, dad waaweyn iyo maxay tale maato caruur dee faamiliyo rabadaan ayaa hareeraha ka xiga guriga. Walaala, xashiishad iyo daraagis baa lagu iibin jiray. Rag iyo dumar baa kusoo, rag yar dumar iyo yaryar baa kusoo xaroon jiray. Gawaadhidu walaala wax layidhi may kala bixi jirin. Maanta anuu inan baan waraystay ee xaafadaa degan. Waxaan idhi, arrintanu maxay u socotaa? Ma wax Somaliland lagu cambaaraynayo, lagu ceebeynayaa, mise waa wax dacwad lagu raadsanayo? Ina walaal, warkii waa inaad doonto moog tahay. Marka horta arrintu saasay u dhacday. Inanka dhowr jeer bay jaarku ka dacwoodeen, dhowr jeer baa booliiska loo sheegay. Waxaan la leeyahay daaqadaha inooga soo daateen walaalo. Cidda u timi waa boliis weeyaan. Boliiskuna walaal wadanka dee nabadgelyadiisu sugaya. Meeshana walaalo muqadarad hadduu lagu bilaabo oo muqaadaraad lagu iibiyo walaalo, aakhir marka dambe waxay isu bedelaysaa dee meel maxay tole fooda ah ayay isu bedelaysaa. Marka maxay tole wax la dhowr jeer baa loo dowlad dadka jaararkii iyo ummadda soomanayd ee dee Ilaahay baryeysay bishii Rabadaan iyo ka horba wax la waa dhowr jeer baa la dacwooday. Dabeedna almuhim almuraad, inankii habeen baa loo yimi, albaabkiibuu furi waayey. Weliba habeen saqdhaxana may ahayna, fiidadoobay ahayd. Maxay tole markii horena waa la eego, dad dharcadaa eegay siday de gawaadhadu u gelayso oo u baxayso. Markii warkii lasoo ogaadayna ciidamo direysitaa u yimi, albaabkiibuu furi waayey. Dabeedna xoog baa albaabka loogu garaacay. Cid caayday iyo cid ceebaysay toona ma jirina walaal. Warka wuxuu kusoo qortay telefoonka. Telefoonka markuu kusoo qortayna waa kii halkaa isla soo taagay. Waxaana loo sheegay inaad jaarku kasoo cawday oo maxay tole gurigii laga seexan waayey, ummadii ka seexan weyday, dee dhibaatadana jooji. Gabadhan uu qabay halkan joogtana waa loo sheego, waa lala socodsiiyey baa layidhi. Gabadhiina maxay tole haddii Lahay ka dhigo dee ninkeedii bay soo raacday. Ta dacwadda walaalo dee waynu ognahay, halkan waynu joognaayeen. Maxay tole naagtu hadday British haysato dee ninkeeda shaqo iyo guri unbaa lagaga xidhaya. Xalayba waa idinkii halkan ka sheegayey. Haddii Lahay ka dhigayo oo ay naagta shaqo full time shaqaysato, aqalna haysato, dee waa loo keenayaa baasboor Britishana haysato. Taasuna macno baynuma samaynayso. Midgaan baa laygu yidhi, midgaan haddii wax lagu samaynayo Barkhad Batuun baa siduu doonaba Somaliland dhexdeeda ka yeelay. Marka anigu markaan u fiirsaday een isla qaadqaadnay dadkii aan kuri, walaal, maxaa arrintan markaa uga jeedaana? Waxaa tidhi un waa magac xumaan Somaliland uu ku magac xumaynayo, waa arrintii galay, waa arrintii uu galay ku dambabasayo. Maxay tulay booliiskuna wuu u yeedhay oo su-aalaa la weydiinayaa. Taas waa taa. Tan walaalo Xamse Cali Bar, ninkan Xamse ee marxuumka ee caawo dhan walaal isku celcelinaysaan, waxaynu ogeen marxuumku wuu soo hadal qaaday Somaliland inuu imanayo Laascaanood, maxay tule inuu imanayo wuu soo hadal qaaday. Laakiin wararka xaqiiqada ah ee runtii soo baxay waxa weeyaan walaalo, waxaa lagala taliyay inaanu tegin Laascaanood, mana imanayo walaal ninkaasu Laascaanood, diyaaradna usoo raaci maayo, maxay tolay laguna soo dhaweyn maayo. Waa war ay iska gashadeenoo baradho kulul runtii imika ay ku sii xoojinayso, laakiin wuu soo hadal qaaday inuu yimaado. Laakiin runta markaad doonaysaan waa lala taliya, waxa layidhi wadankaa ha isku tegin oo laba saddex arrimood saddexdaba. Horta seefkaaga maaha Laascaanood, waynu ognahay de Cabdirashiid baa lagu dilay oo waa meel dhibaato badan oo seefkuuma aha. Inkastoo maanta maqlayay diyaaradihii diyaaradaha yimi ciidamo lagu sido soo dhaweynaya isaga, oo waxay la tahay diyaaradahaasuna diyaaraday walaal inay hubsidaan oo dee dagaal reerku usoo diyaargaroobeen hadiyo Reer Baraadho Kulul iminkana diyaar dagaal usoo diyaar garoobeen. Laakiin walaalo, waxaa la xaqiijinayaa ninkaasu inaanu Somaliland imanayn, laakiin wuu soo hadal qaaday, waa lagala taliyey, baarlamaankaa kala taliyey, odayaashoosaa kala taliyey, faamiligiisa hoosaa kala taliyey. Laascaanood seef kuuma ahee, ha tegin baa la yidhi. Dabeedna waxaa runtii anigu aan maqlay Turkigu u duulayaa oo arrimo kale ka yeeshay ama ha kula shiro ina Doobdar. Waxaa jira isna nin Somaliland oo maxay tolay reer Somaliland oo xil haya oo maxay tolay ina Dowdariyana la jooga waa yaa jira oo dee la yaqaano oo caan ah oo aynu garanayno baa jira. Marka laga yaabaa in arrimaha meelo kale loogu
Habeen saddexaad halkan ka magacaabaya, habeen saddexaad baan magacaabaya.
Haa, aad iyo aad si fiican baad magaciisa u taqaanay. Waa reer Sweden, laakiin xil buu hayaa. Soomaaliyana berigii hore xil buu hayay oo wuxuu ka ahaa maxay tolay wuxuu kaniyo dadka qaarna waxay sheegayeen walaalo inuu la doonayo in cafis lagu keeno ninkan dowladda iminka haysata ay ku keento in laba sheer weyn ku leh, isagaana badideeda sheerka isagaa leh. Waa tii ay ka hadlayeen reer Berbera, waa kii ninkii baarlama ku jiray maxay tolay golaha deegaanka ee Ciise Muuse uu soo fadhiistay. Imikana isagii unbaa loo sii cusboonaysiiyey in adeerkii oo maxay tole ayaa u haya. Marka waxaa jirta walaal arrin aad iyo aad loogu bushgaraynayo dowladda oo la doonayo inuu dowdar soo noqdo, taasuna waa jirtaa oo runtii waa la xaqiijinayaa. Arrimo kaloo badanna way jiraan. Laakiin waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaanaya inuu marxuumku soo qaaday inuu yimaado Laascaanood, laakiin iman maayo saa anigu sheekada ku maqlay. Waasaynu eegaynaa haddii uu yimaado maxaa dowladeenna uga qorshaysan. Waxa uga qorshaysan dowladeenna dee horta anaku ma ogin inuu madaxweynuhu waraaqa diray oo dee maxay tole dowladdu waraaqa dirto dee adduunka ka dacweysana ma ogin, laakiin dadka dowladda u dooda waa kuwii lahaa maxay tole waraaqa la dirayo, madaxweynuhu waa dublamaado aqalka hurdaduu soo xidhay oo faksiyuu diro, Telegram buu diray, waa kuwii lahaa. Laakiin wax banaanka laysla soo taagay oo microphone la qabsaday.
Alaaduna dhib badide, aqalka hurdada marka la xidho maxaa laga qabta?
Beesanka qayladan la karay labada hareerood dhegta laysu saarayo, marka waa inuu ka baaraan dego.
Way boos ma banaana, marka lagu soo qabto waad dhacdaa, markaa boos kuma banaana, sug marka inta boos ku banaana ay ku soco.
Waa halkii Xasan Jigana xalay waaban iloobay, waaba lay tuuray, aniga waaban quustay xalay. Marka waxa weeye Beesankii Yaasiinka markaasan xagga hoose iska fadhiisto saa usoo qunuuday.
Xalay miyaa lagu tuuray?
Marka waxa weeyaan
Meesha 10 qof baa haya admankeeda, waaba yaab haddii adiga lagu tuuray. Adiga lafteeda muruud, adiga lafteeda muruud ku-xigeenkaa tahay.
waaban Besinka iyo Yaasiinka madaxaadii saaran tahay saaxiib. Marka waxa weeyaan walaalay gacaliso, arrintii markaan isu soo xoominay dowladeenina intay soo qunuuday may odhanin ninkii hadduu Allahaa leeyahay ha imanin. Dowladihii ay wararka u direenna walaal wari cad imika dee kama hayno. Marka waxaynu leenahay halkan walaal horta dowladeenna intaa maan iska yidhahdaa mise waan iska aamusaa?
Maya, iska da dowladda waxba dhaliish ku badin nimka cadow kalenu inaan kala laalaadnaay.
Haye.
Kol Arabsiyaa koleba diirka kala
Dhaliili maayo, war yar un baan u sheegi lahaa, waxaan lahaa walaalo dowladda.
Arabsiyaa diirka kala baxaye.
Aya Arabsiyo de intaan kugu soo aad iyo aad baan maxay tolay Arabsiyana intaan dee ku dheereeyay waqtiga, raalli ha aado adigana maasha Allah dhammaantiin wada islaamaya.
Waad Mahadsantahay.
Maya. Cawo. Cawo, adigu waad sabir badan taho, haddaad caawo nusa saac nala hadashana waa ku dhegaysanaynaa.
Madax sare inaadeer, madax sare.
Raalli baanu kaa nahay, raalli baanu kaa nahay 100%.
Arabsiyow soo dhawow, Sahalow waa lagaa horeeyaa. Markaa yara sug. Xigmad waxayse hadday soo jeedo bal halkaa waxa ku soo qorto. Waan jeclahay doodaheeda, cadowgay meelaha ku buufisaa. Ku xidhan
Maasha Allah, hadday doonaysana walaal aan uga degay soo galo un ku dhe qofkeed u baahan tahay inaan uga dego.
Xigmad waxaysaa way saaran tahay, way saaran tahay, waan hadal.
Saarantahay.
Aha, ku soco Arabsiyow inaadeer, bal wararka guud waxaadan baryahan nooga waramin Arabsiyow, baryahan waxaadan nooga waramin bal Etoobiya iyo arrintii Eritrea iyo baryo dhaweydee halis daaqaysay ayaamahan xaaladeed miyay kala degtay?
Horta
Bal ku soco oo meel walba yaa wararka bal meel walba farageli.
Meel wanaagsan horta xaaladda Etoobiya iyo Eritrea weli meel xun bay taagan tahay. Waxyaalo fara badanna imika waxaad moodaa inuu arrimihiiba isku bedelayaan. Qoomiyado la yidhaaho Kushitig iyo Samatig wax la yidhaaho, oo imika Samatigii ay leeyihiin waanu israacaynaa, Kushitigiina uu Abiy Axmed doonaya wax Kushitig la yidhaho inuu urursado. De Kushitig iyo Samatiga inaku inta badan ma isticmaalno, laakiin Etoobiya waa laga isticmaalaa.
Oo Kushitiga waxa la yidhaha waa dadkan Oromada, Soomaalida, Cafarta, waxaanoo laysku geegiyey baa Kushitiga isku yidhaha. Samatiguna waa Axmaarada iyo Tigreeg iyo waxan iyo marka
Marka Abiy Axmed muxuu urursanayaa, ma Kushitiga mise Samatiga?
Kushitigu urursanaya, Kushitiga oo dee Oromadu Kushitigay ka tirsan tahay. Markaa shirar bay ku qabteen. Yaa ila hadlay?
Kushitiga Soomaalida xataa way ku jirtaa markaas.
Macnaha okay, Itoobiya
Soomaaliduna way ku jirtaa. Siday dee waa siday ugu maabkooga ugu qoran tahay. Marka de waxaasaa iminka ay ololahaasuu Abiy Axmed wadaa. Jabuutina dee waa kii tegay oo wuxuu sii kaxaystay madaxweynihii Canfarta iyo madaxweynihii Soomaalida Mustafa Cagjar, isaga oo doonaya inuu ku dabaqo heshiis la heshiisiyey Canfarta iyo Soomaalida. Laakiin ujeeddadu uu meesha u lahaa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waxa dhegta loogu ridayey dagaalkaas. Dee dadka Canfartuna halka dagaalku ka dhacayo waa dhulkeeda. Marka Canfartu haddii dagaalkaasi xoogaysto way barakacayaan. Hadday barakacaan dee qayb Jabuuti ay gelaysaa, Jabuutina iyo kaale. Etoobiyadan kale hadday soo barakacaanna dee ama Soomaaliday soo u imanayaan ama Oromada. Marka arrimo caynkaasoo dhan oo ay ka baaraadegayaan baa jira. Laakiin arrintii colaaddu aad bay u taagan tahay, aad iyo aad bay u taagan tahay. De waxay noqon doontanaa Allah garanaya. Arrinka aqoonsigeenna Somaliland, aqoonsigeeda waxaa ka hadlay jaraa'ido fara badan oo Maraykanka ah. Talyaaniga oon weligii ka hadal baa ka hadlay isla maanta. Jaraa'ido Talyaaniga ayaa ka hadlay aqoonsiga Somaliland, xoog baa looga hadlayaa. Waxaan maqlayey, raalli ahaada, waxaan maqlayey xaway horta maanta golihii aad ku jirtay hoostan ka dhegeysanayey propagandka badan laga akhriyayey. Bare wuxuu joogaa Muqdisho joogaa. Maanta waxaa furmay shirkii maamul goboleedada oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin saddexdii maamul goboleed iyo dowladdii. Waxaa hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isna fadhiyey Xamse Cabdi Barre, waxaa fadhiyey duqi magaalada Muqdisho iyo saddexda maamul goboleed ee u soo hadhay, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug madaxweynayaashoodii. Markaa shirkaasaa ka dhacayey maanta Xamar. Markaa dee shirkaasina uu socda, waa shirku doonaya inuu doorashada ku ansixisto, laakiin labada maamul goboleed ee ay sheeganayaan reerkan Daaroodka la yidhaaho labadooduba way ka maqan yihiin. Midhkaas waa midhka. Midhka kale very important ee muhiimka ahna waxa weeye maanta Soomaaliya waxay eriday oo ka saartay Muqdisho qonsuliyaddii Sweden, waddanka Sweden la yidhaaho qonsuliyaddeedii oo welibana qaabilsanayd iskaashiga iyo mucaawinooyinkana qaabilsanayd. Ilaa imika lama caddayn sababaha loo eriyey iyo waxa dee lagu sanfay. Marka
Sweden waxay tiri garaalo aan kaa dhexgalay. Sweden waxay aqoonsatay Somaliland. Baarlamaanka Sweden waxaa laga diyaariyay aqoonsiga Somaliland, sidaas ayaa loo soo ceeriyey.
Ha, walaal may caddayn. Amaal waa ku salaamayaa in adeer, aad iyo aad baan ku salaamayaa. May caddayn oo may sababeyn labada dhanba, labada dhanba kamay hadal, labada dhanba kamay hadal, Swedishkuna kamay hadal.
Mahadsanid.
Soomaaliyana reasonkay u eriday ee waddanka uga saartay 24 hours may sheegin. Xawaay, waxaan u soo noqonayaa walaalo arrinkan. Waxaad moodaa dadka reer Somaliland arrinkan waddankeena gudihiisa ka taagan internalku waa very important, waa arrin xasaasiya. Dowladdan Somaliland arrin xasaasi ku aba waddanka ka socda. Waddanka idinku dee malaha sibaad u arkaysaan ama waxaad u arkaysaan dee qabaa'ilo is eryanaya ma aha. Arrinkan salaadiintu maanta wuxuu sii marayaa xasaasiyad xoog leh. Haddii dowladdanna kama hadlayso.
Maantana miya hadleen salaadiintii?
Subxaan Allah, maanta suldaan Habar Jeclaa isaguna soo jawaabay. Masaajid baa lagu kala dareero, burka laysku qaatay oo imaamku imaam ka hadlay.
Ayuu jawaabaya isagu kaa masa ayuu jawaabaya isagu?
Isaguna wuxuu jawaabayay sabaystadii sabayste so sabayste kuma hadal ninka sirdoonka.
Isaga weygii sugaysa ugu mashaqadiisa maxaa isaga ka galay?
Eeg, de de waxaan De maya walaalo, waxani eeg, waxani maaha Habar Awal iyo Garxajis maaha culum nimankan i dhegayso.
Wani annaga lafteeguna meel aanan nalooga baahnayn baa lagu. Okay, sugaysa wuxuu Ujeedada waa hadalkii uu ku soo daray taliyaha, waa halkaa eeganta oo isu muuqmuuqan.
Waa halkaa dee, waa halkaa wuxuu ka hadlaya.
War wuxuu mahabla foodla, war waxan yaa naga xidhxidhaa, bal ku soco, wallahi waxaa naga.
Eeg, nimanka salaadiinta anigu ninna ma taageersanin, laakiin dowladdani waa dowlad failures, yacni waa dowlad hurda, yacni sharciyaddii Somaliland ayay ku wareejisay salaadiin, salaadiintuna sidaasay u camal falayaan. Ummaddan aynu arkayno ee reer Somaliland maanta masaajid salaadii jimcaha ayaa budh sidii la iskugu waday labada dhan looga kala baxay. Khudbaddii uu ku soo daray imaamkaasi nimankaas salaadiinta ah ayaa salaadiintii lala kala masaajidkii jamcii salaadii jimcaha la kala saftay oo lagu soo kala dareero, kabaa laga qaato, aan salaadii jimcaha lagu tukan.
Marka ma Hargeysa?
Waa Hargeysa, halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Marka salaadii Ilaahay jimcaha haddaa lagu kala dareeray, xaaway ay dowladdanna ka aamusan tahay. Walaal, beri toolosow in labada bridge Hargeysana in la jaro, aqaladan dhaadheeraynu dhisanay, shacbigeenu dhistayna la dumiye, soo maaha?
Dee Arabsiyo ku daro, qolana salaaday tukatay, qolana sheekh imaamkii khudbadda sii akhriyay, qola salaadii iska xidhatay.
Maaha in Moriso, waad fahansan tahay inaadeer.
Ma qaar baa salaadii xidhay iimaankii khudbadaynaya? Laa xawla walaa quwata.
Eeg, waxaan ku yidhi salaadii halkaas halka eeg, anigu xaawe arrinkanaan ka digayo, arrinkanaan ka
Imaamkii khudbadaynaya salaadii la iska xidhay.
Laa xawla walaa.
digayo. Anigu labada qabiil midna labadaba cuqaashooda in la xidho weeye, labadaba cuqaashooda sharciyadda dowladeed in lagu soo rogo. Dowladnimadeennu haddii sharcigu aanu shaqaynayn, ninkan Cabdiraxmaan Walaaleeye la baxay wuxuu ku soo karay cuqaal buu ku soo karay. Hadduu cuqaasha iminka inan kaa yareed ka sheekaynayseen ee ajaanabiga ah ee aan reer Somaliland ahayn, waxa lagaga baqayaan loola hadlayn waa boqorkaa baadadka xidhan iyo Barkha Batuun weeye. Ninkii maalin Waddani u masxaraday ama u caytamayba, yacni sharciga dowladnimaa loo jebinayaa. Waxana ina wadi maayaan, inaadeer, inama wadi maayaan. Aniga suldaankayga iyo suldaan kaleba, anigu sharciyadda Somaliland iyo dowladnimada Somaliland in la shaqayso ayaa muhiim inoo ah. Laakiin in aan ay dowladdii la safato qolo, innakoo shacbiyada cid la safano.
Waa kuma ka hadlay habar waa kuma kan hadlay Habar Jeclana? Ilaahay afka go isna waa kuma Arabsiyo.
Wallaahi wuu hadlay, magaciisa wuu iga.
Kaa la yaqaana maahe, waa ka cimaamada iska qaatay dee Arabsiyo, waa kuwa hunguriga.
Marka ma Burcu ka hadla mise Hargeysa?
Marka inaadeer waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa xaaway hadalkayga.
Yalla dadka naga xidhxidho, ilaahay yaqaan.
Dowladnimada Somaliland way qalloocatay. Dowladnimada Somaliland, nimankan imika dhab libaax baa halkan ka degay, wuxuu ka hadlayaa inan yaro isagoo kale oo dee jaahilo oo magaranaysaa, halkaa intuu ka hadlay TikToka soo dhigay oo yidhi 18 May aniguna qashinkan guraya. Waa inan yaroo jaahila, inan yaroo jaahila buu ka dhigayaa inay xisbigii Kulmiye waxaa sameeyeen ama reer Kulmiye sameeyeen. No, it's not, maaha waxaas. Yacni qofka maaha inaad waxaad doonto aad ku hadasho. Meeshan dad waaweyn baa dhegeysanaya, 300 oo qof baa ku jira. Waa in lagaa dhegaystaa wax dadkan iyo ummaddan u dana. War ummaddeenna ma dhaqayso in salaadiin xukunkeenna lagu wareejiyo. War ummaddeenna ma dhaqayso inaynu salaadiin u habranno maalin inoo ololeeyey. War ma dhaqayso dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo calankeenna, ma dhaqayso suldaan loo habranayo. Dowladdani waxay u baahan tahay in sharciga lagu soo celiyo. Dowladdani waxay u baahan tahay inay sharciga kusoo noqoto. Dowladdani waxay u baahan tahay inay salaadiintan joojiso. Ma aha arrimahan aynu ka hadlaynaa ma arrimo xasaasiya weeye. Maxaad u malaynaysaa xaaway maanta haddii masaajid lagu kala dareeray oo burka la isku qaato, laba qabiil loo kala saftay, beritoole Hargeysa waa caasimadii Somaliland, ma laha Habara walna, ma laha Garxajisna, ma laha. Somaliland baa leh. Ninka Ciisaa leh, ninka Gadabuursi baa leh, ninka Dhulbaantaa leh, ninka Warsangeli baa leh, ninka Habar Jeclaa leh, ninka cid walbaa leh.
Waa caasimadii Somaliland. Dowladnimadeennu waxay ku shaqaynaysaa caasimaddaas. In la isku dhaarto oo la yidhaaho idinkuna halkaas soo dhaafi maysaan, idinkuna halkaas soo dhaafi maysaan.
Waxaan qabaa waxay ku xidhan tahayba dowladda oo hadasho oo tada suldaan dambe oo shir jaraa'id qabta tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa arrin Yeah, of course. Waa intaan ka hadlaya dee.
Intaasay
4-taa maalmood waxaan ka hadlayaa, waar dowladdu cid bay u habranaysaa. Ninkii maalin la caytabayba waa u habranaysaa. No, maaha sharciyadda adeer. Doorashadii baad waxaan ku gashay, buuggii doorashada laab, electionkii laab, waxaad ku timiba laab. Dowladnimada Somaliland ilaali. Waxa lagu dhaariyey waa dowladnimada Somaliland. Dowladnimada Somaliland Arabsiyana ha ugu habran, Moorisna ha ugu habran, Xaawana ha ugu habran. Sharcigu siduu yahay waa in ay dowladda go'aan ka soo baxaa. Waxaan u soo noqonayaa arrinkan Laascaanoodeed ka hadlaysaan. Ninkani ma iman karaa mise ma iman karo? Ninkan horta dee dowladda Somaliland kamay hadal, iyakuna meel ay weli ay officially ay dee ay isku soo qaateen ma arkin, laakiin suuqay aad ugu jirtaa. Dowladda Somaliland waxa keliya aynu ka rabnaa inay tidhaaho hadday Soomaaliya ku soo xadgudubto xuduudayada, wixii ka dhaca iyada ka mas-uula. So laba kelmadood maaha, waa two word, labadaa kelmadood oo keliya. Hadday Soomaaliya xuduudayada ku soo xadgudubto, wixii ka dhaca iyakaa ka mas-uula. Waa intaa dowladda Soomaaliya Somaliland waxaa looga baahan yahay. Madfacna loogama baahna, hawo diyaaradeed iyo diyaarad bal afka loogama baahna. Waxaa looga baahan wordkaas, kaasaa keliya ayaa looga baahan yahay. Hadduu yimaado ninkaasi, dowladda Somalilandna ay ka hadli weydo, waxa weeye waxani waa wax dowladda Somaliland laga adkaaday ama dee ay ugu habranayso. Markaa waxa weeye hadal Somaliland meesha yaalla weeye. Laakiin sideedaba way timi wufuud Laascanood, way timi, hore way u timi wufuud, oo waxaa yimi guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare yimi, oo de isagu u dhashay Laascaanood, Laascaanood u dhashay. Waxaa yimi wasiirka ku-xigeenna yimi. Way yimaadeen dad xildhibaanaa, way yimaadeen. Diyaarado way yimaadeen oo waxay keeneen dawooyin iyo rasaasba way keeneen. Waxaasoo dhanba xadgudub bay ahaayeen. Dowladaha Somaliland kamay hadal. Laakiin iminka arrinkan waxaa keliya looga baahan yahay waa in ay ka hadasho oy tidhaaho arrinkaasi hadduu jiro, hadday ku soo xadgudubto, wixii ay ka macaashto iyadaa iskale. Ma culays ba kelmaddaasi? Culays maaha, waa kelmad diblomaasiyadeed oo awood badan weeye. Marka waxa weye waxa loo baahan yahay ninkaasi hadduu Laascaanood imanayo haddaanu imanayn, labadu ka faa'iidayo. Anu waa idiin sheegay faa'iidaday u socdaan. Waxa weeye shirkaa maanta Xamar ka dhacaya ee saddexda maamul goboleed ay ku shirinayaan, ee labadii maamul goboleed ee Daarood ka maqan yihiin ay madaxda ka ahaayeen. Dhulka de ma laha badan, dhulka ma lahe, Jubbaland ma laha iyo kuye, laakiin de madax bay ka yihiin. Labadii maamul goboleeday madaxda ka ahaayeen ay ka maqan yihiin ayay rabaan inay taa ku bahdilaan oy ku yimaadaan Somalilandna, inay yidhaahaan waddankii Somaliland baanu tagnay. Somaliland waddankeedu waa waddan cayiman weeye, waa xuduudo cayiman weeye. Maanta Jamaame ayay Arsenal ka haystaan, weligood ma tegayaan, 35 sannadoodna may tegin. Arsenal baa degan oo caasimad ay u tahay, may tegin. Dee lagama goynoo lama odhan waa Soomaaliya maaha meeshaas, lama odhan. Innaka jabhad argagixisaa Laascaanood haysataa, lama odhan karo Somaliland maaha meeshaasi, waa Somaliland. Somaliland markaa xuduuddeeda hadday Kenya kusoo xadgudubto iyo hadday Soomaaliya kusoo xadgudubto iyo hadday Jabuuti kusoo xadgudubto, dowladda Somaliland baa looga baahan yahay inay ka hadasho oo ay one word tidhaaho. Waynu maqlaynay Muuse Biixi Cabdi maalintii Jabuuti ay jabhadaha Awdal State keentay Jabuuti waddankeeda. Muuse Biixi toos buu gala hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalahay Jabuuti, waan maqlayaa inay dad keeneen jabhado mucaarad ku ah Somaliland, waxay ka macaashaan iyakaa iskale." Waa kelmad, hal kelmad, waa kelmad keliya. Markaa madaxweynaha
Yaa hore loo
iminkaa u horeysaa, iminkaa u horeysaa ee iminka waa in go'aan laga qaataa hadda ayaa ugu horeysa.
Okay, way hadda go'aan.
Waa in go'aan laga qaataa. Ninkan waa nin Abgaala, Xasan Sheekh Basigaan waa Wacaysle, waa nin la yaqaan oo caana, waa Virginia waddanka la yidhaha, ama gobolka Virginia la yidhaha buu degan yahay, waa American citizen.
Oo muxuu naga soo Markii hore muxuu naga soo doonay waddankeena ka soo goono?
Walaal, wuxuu ka soo doonay shirkadda macdan baadhista ee aynu leenahay ayuuba madax ka yahayba.
Dee ka saara siduu madaxda uga yahay maanta waa in lagu qaadaa.
De waa in laga saaro dee, yes, waa in laga saaro walaal, waa in laga saaro.
Maanta dhan waa la siday sawirkiisa, meel walba wuu yaalay.
Marka inaadeer hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxyaalahaasoo dhan baa Somaliland dhex socda. Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood yimaada macno iima samaynayo. Waxa macno ii samaynaya maatidayda iyo ummadayda in laga ilaaliyo dhibta, in laga dulqaado culayska, in laga joojiyo salaadiintana laga joojiyo. Aniga taasaa i khusaysa. Dowladdani inay ka hadasho, anigu ma rabo dowlad khuurinaysa. Dowladdani waa inay ka hadashaa, ay tidhaahaa salaadiinta waa in la joojiyaa, waa in waxaan qaladaadkan hadday dowladda ka dhexayaan gudaheeda ama ay xafiisyada dowladda dad ka dhacayaan oo cabashi jirto, dariiqa cabashada loo mara way jirtaa, cabashadana dowladda.
Anigu nimankan duubaya, nimankan salaadiinta duubaya ee ay gambadhada isugu soo fadhiyaan, nimankan maxaa loo odhan waya waa laydin xidhaya? Meena cid ka baqayn.
Iyaka Maya, maaha inaadeer caynkaa maaha, inaadeer caynkaa maaha.
Kuwa duubaya khalad ma laho, ilaa lacag bay qaadanayaan.
Ninka journalistka lama xidhayo, waxaa la xidhayaa salaadiinta in la xidho wey. Waa in salaadiinta la joojiyo.
Gambadho isugu soo fadhiyaan gambadho.
Laakiin haddaa salaadiinta qaybtii u badnayd oo dhan la leeyahay waad noo ololeysayna, gooheedoo hadla, dee kuwa kalena way hadlayaan, waddankeennii baa ku baaba'aya. War maanta Hargeysa ma laba reer baa leh?
Waa odaygii Dakhare, odayga dakharka leh ee aad moodo halkaa in lagaga dhuftay gudi lagaga dhuftay ayuu ahaa odayga maanta lalahaa hala hala ka fadhiista magaalada lalahaa.
Idhegeyso walaalo, isug walaalo, Isug walaalo, isug walaalo. Magaalada Hargeysa laba reer ma laha, waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Nin wal oo Somalilander ah wuxuu ku leeyahay guri buu ku leeyahay, nin wal oo Somalilander ah fooq buu ku leeyahay. Ina maanta kuwaa lagu durduriyo la dumiyo ma dabbay noo tahay? War dowladdan ha lagu qayliyo, dowladdan ha la yidhaaho adeer annaka diblomaasiyad khuurinaysa we no need it, uma baahnin dee diblomaasiyad khuurinaysa uma baahnin dee, waxay doontaa.
Odayadan ha la isugu yeedho, ha la yidhahdo waxa idinka maqan de, wax reer la yihahdaa ma jirto, dowladda meesha joogta.
Gubay meel gubay horta abar maxaa dadka hadalka ula wadaagtaa? Please, waan ku siinayaa marka Arabsi soo dhameeyo.
May, waa ogolahay la wadaagtay, laakiin waan dhameeyeyba walaalo. Si in adeertay Beelguba waxa weeye arrinkaas
Bal beelgubay qaado, niman baa kaa soo horreeya, laakiin yara qaado intaada ku tuuro.
arrinkaa Xaawaay yaanu idila fududaanin, yaana salaadiinta arrinkaa salaadiintu yaanu idila fududaanin. Dowladdani waa inay joojisaa salaadiintan ay ku shaqaysanayso, waa inay joojisaa. Dowladnimadeennan qalloocatay ay salaadiinta ku wareejinayso waa inay joojisaa. Waad i salaamayaa inaad.
Way aad baad u mahadsantahay. Beelgubay soo bax. Hadda imka haddaan qof kala siiyo imka 5 jir ka dhex gelaysaa. Okay, waaye beelguba way ku adkaysay muudkeeda. Sahlow soo bax.
Salaamu calaykum.
Way ku soco sahlo waay.
Salaamu calaykum.
Okay.
Nabigana ku saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Inaan waan ku siinayaa sug inankaasoo kaa horreeya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo koob. Aniguba waan qabaa. Mahadow soo qabso haddaad rabto in adeer. Aad iyo aad baan kuu salaamayaana soo dhawow. Aniguba waan qabaa salaadiinta in sharci laga soo saaro mara waaxid.
Aniga 2 daqiiqo quraan kusoo koobayaaba, maasha Allah. Horta arrimahan gudaha ka socda dee run ahaantii arrimo loo dul qaadan karo maaha oo salaadiin isu jawaabayso oo waxyaabo macnihii dee aad iyo aad iyo aad u lafajaba ku hadlaysa 24-ka saacadood, wax loo dul qaadan kara maaha. Horta waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa, gaar ahaan taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha guduhu. Waxaa loo baahan inay hawshooda qabsadaan oo odayaasha ay Madheero geeyaan, oday kastana ay ku xukumaan dee qaladka ay ka qabtaan wadanka, because sidan dee wadanka fooday gelinayaanoo foodaduna wax wanaagsan maaha oo meeshu dee dowlad baa ka jirta. Taasi waa taa. Qodobka labaad, ninkan kale ee ina Khaliif iyo dee hadda Somaliland wadahadal baaba u socda, waxaanu rabaa inuu ku soo celiyo.
Waad ku ogaatay Sahlow, adigu ma arrimo xogogaal baad ka tahay mise waa iska dee uun wararka dee kutirkuteenta ah?
Maya, sida loo badinayo, sida loo horta imanka sheekadan ra'iisul wasaaruhu waa propagando, wax allaala iyo wax ka jira Ma jiraan.
Hadday ka waran propaganda noqon weyno, ma waxa propaganda ah? Ila waynu aragnay meel walba magacyadiisi baa lagu dhejay, meel walba waa magacyo, waad aragtaa, meel walba waa lagu qoray. Ma waxa waxaanoo boodha iyo waxaanoo stickera baa been noqon kara iyo waxaanoo hawl ah?
Dee walaalay, imika hadduu yimaado xaqiiq waxa ah in lasoo qabanayo, ma garat? Laascaanood laftigeeda imika ilbiriqsi ciidan kuu qabsan karaa, soo ma ogid? Ilbiriqsi baa hadda lagu qabsan karaa haddii imika la isdhahdo weerar.
Okay, Inaad maashaallay ma hadli karaan iyo ninkan waxaa laga yaabaa habar jeclaso maaha.
Habar jeclo.
Fiishkaa ugu jirta.
Xanuunsanaya. Bal qof baa ku odhay 2 saacadood buu meega bahalkaa kusoo jirayaayo, waad soo qabanaysaayo, wuxuu ka hadlayaba garan maysa. Anagu Habar Jeclo ma naqaano, mama naqaanaba reerkaad sheegayso waa ayo iyo ma reer Somaliland ka midaba? Ku soco inaadeer, yay tahay horta ha noo sheego.
Markaa inaad Markaa inaadeer, maasha Allahi, ninkaa ra'iisul wasaare xaqiiq waxa ah hadduu Laascaanood isku imaado laftiisaanu ku aaminayninba, because hadda ciidankii qaranka xooggiisii oo dhan waxaa la geeyey jiidda hore, waanu diyaarsan yahay. Hal mar imika laba jeer baa dagaal dhaco, labada jeer baa waxaa laisla dhaafay meeshii la oran jiray meeshii magaca lahayd ee ka sheysay baashii.
Ilaa iyo 1dii Noofembar dhowr jeer baa dagaal dhaco, markasta aqraa loogu
Mar walba, haa, mar walba waxay kasoo noqon yihiin ciidanku meel fog. Markaa in adeer ninkaasi xaqiiq waxa ah inaanu iskuma aaminayn meesha oo aanu imanaynin.
Yaa maasha Allah ishordhig igu xigsiin Ninkan igu xigsii.
Talabaad in adeer Soomaali waaba.